Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan.
Wadayaal, kusoo dhawaada Daalacan Media oo aan idinkugu soo bandhigi doono warar, warbixino, dhacdooyin, sheekooyin iyo wacdaraha kale ee layaabka caalamka. Fadlan daawade, saar subscribe, share iyo like. Ka mid noqo macaamiisha Daalaca Media.
Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wargeysyada caalamka iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ay qoreen.
Barnaamijka intuu halkan ka socda waxaa si wada jira usoo jeedinaya
Aadan Ibraahim Faarax Showqi
iyo Faadimo Abuukar Cabdi.
Waxaana soo saaray barnaamijka Ustaad Nuuradiin Xaaji.
Toddobaadkan wargeysadan kusoo qaadan doono barnaamijka waxa ay kala yihiin
Daily Sabah,
wargeyska Yeni Safak.
Sidoo kale waxaanu kusoo qaadan doonaa Gulf News.
Waxaa kale oo aan barnaamijka kusoo qaadan doonaa Jim Reports.
Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa wargeyska Down.
Waxaa kale oo aanu warbixino kasoo qaadan doonaa isna wargeyska lagu magacaabo Arab News
iyo Hindustan.
Wargeyska ugu horeeya ee aan ku daafuri doono barnaamijkeenna waa wargeyska Daily Sabah ee kasoo baxa dalka Turkiga oo aan kasoo xulanay qormo halkudhigeedu yahay:
Diyaarad ay leedahay shirkadda Pegasus Airlines waxa ay soo caga dhigatay garoonka Sabiixa Gökçen ee magaalada Istanbul maalintii shalay, iyadoo uu ku xigeenka duuliyaha diyaaradaasina uu duulinayay diyaaradda kadib markii uu duuliyihii diyaaradda uu miir beelay ka hor inta aysan diyaaradaasi soo caga dhiganin garoonka. Diyaaraddaasi waxaa la socday in ka badan 100 qof oo rakaab ah, waxaana kusoo wajahneed garoonka Istanbul iyadoo ka timid caasimada dalka Australia ee Vienna. Wargeyska waxa uu sii qoray in duuliyihii miir doorsoomay loola cararay cisbitaalka, isagoo haatan kasoo kabanaya miirbeelka. Maamulayaasha shirkada diyaaradaha ee Pegasus Airlines wax faahfaahina kama aysan bixin waxaa sababay in uu duuliyihii koowaad ee diyaaradaasi miirbeelo xilli uu steerinka u hayay diyaaradda rakaabka siday. Wargeyska Daily Sabah waxa uu qormo wareedkiisa kusoo gabagabeeyey in uu shilkaasi kusoo beegmay 6 maalmood kadib markii ay diyaarad ay leedahay shirkadda Pegasus Airlines ay ka baxday garoon ay diyaaradaha kusoo degaan oo magaalada Istanbul ku yaala, kuna dhacday kanaal ama god ku yaala meel ka yara baxsan wadada runwayga ee garoonkaasi. Shilkaasi waxaa ku geeriyooday laba qof, halka 108 kalena ay ku dhaawacmeen shilkaasi, waana shilkii saddexaad oo noocaasi ah oo ka dhaca garoonkaasi labadii sano ee lasoo dhaafay. Dhegeystayaal, wargeyska saddexaad ee aynu kusoo qaadanayno barnaamijkeena waa wargeyska Yeni Safak ee kasoo baxa Turkiga, waxaana kasoo xulanay qormo wareed halkudhig looga dhigay hilibka fiidmeerta ama kibiliga oo ah cuntada ugu caansan qeyb ka mid ah dalka Indonesiya xilli ay jirto cabsida caabuqa coronaviruska. Wargeyska waxa uu qormadiisa ku bilaabay: cunista hilibka fiidmeerta ama kibiliga waxa uu weli caan ka yahay qeybo ka mid ah dalka Indonesiya, iyadoo caabuqa coronaviruskana kasoo faafayo Shiinaha oo laga yaabo in ay dadkooda ka qaadeen cunista hilibkaasi ka hor inta uusan usoo gudbin aadanaha kale. Wargeyska waxa uu sii qoray: kibiliga waxaa dhaqan ahaan u cuna dadka kasoo jeeda qabiilka Minahasan oo ku nool waqooyiga jasiiradda Sulawesi, waxaana saxanka hilibka fiidmeerta ee suugada leh loo yaqaanaa biniki. Dhammaan hilibka kibiliga ayaa loo isticmaalaa saxanka loo yaqaano biniki oo lasoo wada saaraa oo ay ku jiraan madaxa iyo garbaha kibiliga. Wargeyska Yeni Safak waxaa kale uu warbixintiisa kusoo qaatay ganacsade lagu magacaabo Stably Timblen oo baar lagu iibiyo kibiliga ku leh magaalada Tomohon oo ku taala jasiiradda waqooyiga ee Sulawesi ee koonfurta caasimada gobolkaasi ee Manado. Ganacsaduhu waxa uu sheegay inuu maalin kasta iibiyo celcelis ahaan 50 ilaa iyo 60 kibili, iyadoo marka lagu jiro xiliyada dabaaldegana uu awoodi karo inuu iibiyo ilaa iyo 600 oo kibili ama fiidmeer.
Wargeyska lagu magacaabo Gulf News, kaas oo kasoo baxa dalka Imaaraadka Carabta, waxaanu kasoo qaadanay qormo uu halkudhig uga dhigay dugsi ku yaala Dubay oo lagu eedeeyey in ay laba dible u xiraan ardada aan bixinin kharashka dugsiga. Wargeyska waxa uu qormadiisa ku bilaabay: Booliska magaalada Dubay waxa ay shalay wargeyska Gulf News u sheegeen in dugsi ku yaala Dubay lagu eedeynayo in ardada aysan waalidkoodu bixinin kharashka dugsiga si garbaduuba loogu xiro hoolka qaybta jirdhiska ama jiimka ee u khaaska ah dugsigaasi. Wargeyska waxa uu sidoo kale raaciyey in boolisku shalay taleefon ka heleen arday lagu xiray dugsigaasi oo ku yaala xaafadda Al Qusays la yidhaahdo. Wuxuuna sarkaal ka tirsan booliska Dubay sheegay in maamulka dugsigaasi ay ardada isugu geeyeen hoolka jirdhiska ama jiimka. Sarkaalkaasi waxa uu arrintaasi ku sababeeyey inaysan waalidiinta ardadaasi bixinin kharashka dugsiga ee loo yaqaano school fee. Wargeyska Gulf News waxa uu soo xigtay sarkaal booliska in ay qaar ka mid ah ardada diiwaangeliyeen dhacdadaasi, iyagoo ku dooday in lagu xiray gudaha fasaladooda. Sarkaalka booliska waxa uu sheegay in ciidan boolis ah oo ilaalo gaar ah ay gaareen dugsiga si loo xaliyo xaaladaasi, inkastoo ay maamulka dugsiga beeniyeen inay ciqaabeen ardayda aan bixinin kharashka dugsiga. Wargeyska Gulf News waxa uu ugu dambeyntii qoray in ay heleen muuqaal video ah oo muujinaya ardada ku dhex qaylinaya fasaladooda, iyaga oo codsanaya in la sii daayo.
Guud ahaana dhegaystayaal, barnaamijka wargeysyada caalamka iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ay qoreen toddobaadkan waa inaga intaa. Barnaamijka waxaa si wada jira idinla socodsiinayay Aadan Shawqi iyo anigoo ah Faadumo Abuukar, waxaana farsameynayay Cabdiraxmaan Galad. Barnaamijkana waxaa soo saaray Ustaad Nuuradiin Xaaji. Dib intaan barnaamij midkaan lamida ku kulmayno toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Kusoo dhawaada Daalacan Media oo aan idinkugu soo bandhigi doono warar, warbixino, dhacdooyin, sheekooyin iyo wacdaraha kale ee la yaabka caalamka. Fadlan daawade, saar subscribe, share iyo like. Ka mid noqo macaamiisha Daalacan Media. Mahadsanidin.